Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan martidood mugdada ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhagar Dahsoon, xubintiisii toddobaadkan iyo waxa taagan. Barnaamijka Dhagar Dahsoon waa laba qaybood: qayb aan uga sheekeyno dowladnimadii iyo jaranjarada Soomaaliya soo martay, iyo qayb aan uga hadalno dabcan toddobaadkan iyo waxa taagan. Waxaan hadda idin haynaa barnaamijka qayb ka mid oo ah toddobaadkan iyo waxa taagan. Inta badan barnaamijka waxaa ila falanqeeya, ilana rogroga, ilana qaadaadhiga hooye aabana oo ah Hoon Caashe Cabdallah, xildhibaan hore, wasiir hore, rugcdaa siyaasadeed, muddo dheerna usoo taagnaa siyaasadda Soomaaliya. Xaaji, soo dhow.
Waa dhowahayaan Duraan, adiga iyo TV-ga iyo bahdamaha saxaafadda waa idin wada salaamay. Shacabka Soomaaliyeedna waa salaamaya. Isku soo noqosho wanaagsan, waa dhowa.
Maasha Allah, soo dhow. Adigana waa kusoo dhaweynaynaa, shacabkii iyo aniguba waa kusoo dhaweynaynaa. Maxaad noo haysaa caawa qodobada ugu muhiimsan ee toddobaadkan iyo waxa taagan ood noo heli karto caawa ood noo falanqayn karto? Maxaa ka mid ah, Caashe?
Walaal, waxaa taagan, waxaan u malaynayaa wiiggani wuxuu ahaa wiiggii ugu kululaa, doodo kulul oo baarlamanka iyo guddoonka dhexdiisa maaragtay kala qabsaday. Ay ugu adkay doodii Cabdisamed iyo guddoomiyaha oo yani runtii qosol iyo maaragtay anfariir dadka ku riday. Waxaa ku xigay Sheekh Shariif oo seefta galka kala baxay, oo wixii dalka ka socday iyo wixii dhacay iyo wixii jiray iyo wixii ay dowladnimadu ku habboonaan lahayd banaanka keenay. Waxaa kaloo ku xigay mudaaharaadkii ka dhacay Muqdisho agagaarka, maxaa la yidhaahdo, ceelasha biyaha, iyo maxaa la yidhahdo wixii kasoo kordhay iyo reactionkii ay ka bixiyeen beesha caalamku hubkii Soomaaliya sida maaragtay sharci darradaa kusoo galay iyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey iyo dowladda reportka laga doonayo dowladda Soomaaliya inay bixiso, asay already Ethiopia ay soo saartay warqad soo saartay, runtii ay ku ambaaraynayso dowladda Soomaaliya inay maaragtay ay samaysay sharci darra.
Waa qodobo aad u ballaaran, waa huge, waa qodobo aad u wada muhiima toddobaadkan dhacay. Aan ku bilowna doodii gacmataagga ahayd iyo weliba hadallada adag la isugu weydaarsaday guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo xildhibaan Cabdisamad oo aad u malaynaysay in uu xidig baarlamaanka ku dhex jira uu ahaa toddobaadkan. Arrintaasi ka baarlamaan ahaan, maadaama baarlamaanaad soo martay, arrimahan hore ma u dhici jireen in guddoomiyaha baarlamaanka si toosa dhalin loogu jeediyo?
Horta dooda si fiican baan u dhegaysanayay. Run ahaantii Cabdisamed aad buu u saxsanaa qodobadu ku saleeyey sida maaragtay baarlamanka iyo maaragtay xaquuqda lagu leeyahay guddoomiyaha baarlamanka inuu ku hogaamiyo baarlamanka iyo inuu xeer hoosaadka u hogaansanaado. Laakiin xeer hoosaadkii inta banaanka la dhigay ayaa muddaba waxaa lagu shaqaynayay maaragtay si macmala oo maaragtay aan shuruucda caalamka iyo midka innaga inoo yaalla midna aan waafaqsanayn. Waxaa ka mid ah dooda oo dhaliisha ugu badan ay ka imaanaysa waxay ahayd in maaragtay qodobadii fadhiga kalfadhiga uu maaragtay ku qabsoomi lahaa baarlamanku in totally banaanka la iska dhigay. Murankuna uu ka bilaabmay, uu leeyahay Sheekh Shariif, maxaa la guddoomiyaha baarlamanku Sheekh Aadan, uu leeyahay qodobka 25aad wuxuu sheegayaa in maaragtay dood socotay sideeda loo wado oo aan loo baahnayn ansixin, ansixinba uma baahnaba. Waxa weeye, fiiri, waxaa la isku hayaa kalfadhigii baarlamanka maalintaa, fadhigii baarlamanku kooramkii ma buuxaa mise ma buuxo? Haddii aan kooramku buuxin, ama dood hore ha socoto ama dood cusubi ha dhalato, waxa weeyaan kooramkii ma buuxo weeyo. Marka baarlamanka fadhigiisu ma qabsoomayo. Waa inuu saacad ilaa 2 saacadood intuu sugo, haddii wuxuu u yeedhi karana u yeedho, haddii uu marka ay ku imaan waayaan marka uu maalin dambe muddeeyo weeye. Muxuu ahaa kabacdina markaa kabacdi xildhibaanada uu message u diro oo wixii dhacay golaha baarlaman ka dhacay uu maalintaas uu la socodsiiyo in maaragtay xildhibaanada ku sugan maaragtay iyo kuwa guduhuba inay soo galaan. Maalinta labaad waxa weeye warning inuu siiyo. Marka procedurekii la mari jirayba wuu ka leexday xeeroosaadkii. Qodob baa sheegaya haddii uu maxaa la guddoomiyuhu uu xeeroosaadka haddii uu ka leexdo, maxaa la yidhaahdo, xeeroosaadka, uma baahna in cod loo qaado, automatically kursiga waa luusaya. Marka inay baarlamanku fahmaan bay ahayd long time. Ninkani tiraba intaasoo jeer buu violation sameeyey Oo wuxuu ansixiyey, maxaa la yidhaahdo, hindise sharciyeed aan baarlamanka dhexdiisa iman, mid aan laga doodin, mid meexa uu yahay aan la aqoon, xukuumaddana la keenin, baarlamankana la keenin ayaa la ansixinayay. Marka guddoomiyahan waxa weeye xeer jajab baa baarlamanka laga dhigay. Marka hadda meesha uu Cabdisamed ku soo celinayo, uu leeyahay aan ku soo noqonno shuruucdii iyo sharcigii dalka u yaalay, mar horaa laga gudbay, mar hore. Marka waaba la yaaban yahay Shariif, maxaa la yidhahdo, Sheekh, waaba la yaaban yahay ninka hadda maanta kusoo celcelinaya waxaas meeluu iska yeeshay.
Way kolley Cabdisamed si adag buu la hadlay baarlamaanka badanna, guux badan baa ka dhex yeerayay. Marka bal howlahaas iyo doodahaas meesha kusii arrinta hubkiya way sii socon doonaan sida la sheegay.
Midda kale yaabka waxa weeye waxa uu dood isaga iyo ninkii oo aanay arrintii aan lagu heshiin buu codgeliyey. Yaa saas raba, yaa saas raba. It means baarlamanku value male, baarlamanku shuruuc uma hoggaansamaan, baarlamanku waa dad meesha lagu soo aruursadoo layska leeyahay. Iyagu maba garanayaanba ninkan meesha fadhiyaa inuu xildhibaan caadiya oo iyaga lamida inuu yahay. Only wuxuu dheer yahay codkooda buu ku hadlaa, waana guddoomiya, waa intaa keliya. Haddaanu guddoonkaa fadhiin waa xildhibaan caadiya. Marka waxaan baarlamanku, maxaa la yidhahdo, raalli ka ahayna ma guddoomin karo, waxaana iyagu raalli ka ahayna ma samayn karo. Meesha waxaa ka muuqda dictatorship, in maxaa la yidhahdo xukuumaddii iyo madaxweynihii isku milmeen iyo baarlamankii isku milmeen oo aansha meesha baarlamanba jirinba. Waayo waxay kutusaysaa dood cad buu keenay iyo shuruuc cad buu keenay Cabdisamed, laakiin isagoo khibrad u lahaa, wasiir arrimo gudaheed soo ahaa, dhowr jeer xildhibaan soo noqday, guri siyaasadeed ka soo jeeda, khabiir ah, nin wax garanaya ah, he told them wixii ay iyaga xaqa u lahaayeen. Guddoomiyana wuu sheegay waxa uu ku xadgudbay, laakiin dheg looma jalaqsiin.
Way qodobkaasi intaana ka gudbin, isla doodaas dhexdeeda intaana ka gudbin, Caashoy, waxaa meesha ka hadlay Americo, General Americo ahaa taliyihii booliiska hore oo xildhibaanna maanta ah. Waxyaabihii laga quote garayn karo oo saxaafaddu aysan aad u hadal qaadin waxaa ka mid ah oo loo quote garayn karo, wuxuu yidhi: maalin dhaweytaano Xalana dhex marahaya baa waxaan ku arkay taliyaha intelligencega Etoobiya iska dhex lugeynahaya Xalane, annaguna waxaan leenahay dagaal baan ku jiraa Etoobiya, Xalanaheenii buu dhex lugeynaya. Arrintaasi marka haddaad maqashay see kula noqotay lub ahaan, see u aragtay?
Walaal, horta waa shameful inuu horta meesha keeno. Ma way ahaynba, waxay ahayd markaba inuu dowladda wargeliyo oo lasoo xidho ninkaas gowdhe. Opportunity buu seegay isagoo ahaa guddoomiyihii, maaragtay, maxaan ka wadaa, taliyihii ciidamada booliiska, nin weyn oo soo shaqeeyana ahaa, garanayana shuruucda iyo sharciga dalka u yaala, inuu ku xadgudbay Xalane. Ma aha, maaragtay, meel yaroo Vaticaankii oo Soomaaliya ka go-an oo dowlado kale ka shaqeeya maaha. Xalane waa xayndaabka Soomaaliya weeye, magaalo madaxda Soomaaliyeed. Isagoo aan ninkii sirdoonku inuu soo ogeysin oo dowladda Soomaaliya aanay ogeyn inuu dalka Soomaaliya kusoo xadgudbo oo iska yimaado, waxa weeye waa arrin xadgudub ah. Inuu aamuso hadda waxaa ku hadlana waaba ceeb bay isaga ku tahay. Inuu u yeedhay ahayd, maaragtay, right away uu waco, maaragtay, laamaha amniga oo lasoo xidho. Midda kale aan kuu sheegaya waxa weeye, dalkan waxa jooga waa waxa weeyaan, ama Xalane ha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaan, mukhaabaraad weeye waxa Soomaaliya dowladnimadeedii hortaagan. Dowlad walba mukhaabaraadkeediyo isku dhan baa jooga, CIA baa joogta, waxaa jooga, maxaa la yidhaahdo, MI5, MI6 baa joogo, KGB baa joogto, Ethiopia joogta, Kenya joogta, everybody baa jooga, everybody danihiisu ka adeeganaya. Marka waxa weeyaan reerba oo yaa kule. Marka waxa weeyaan wax xitaa looma jawaabin. Wuxuu warkuu ku hadlayay oo dhan wuxuu ahaa war dalka Soomaaliyeed micno u leh. Markuu ka hadlayay amniga, markuu ka hadlayay, maxaa la yidhaahdo, wixii la samayn lahaa ee dowladdu samayn lahayd haddii, maaragtay, shuhub sharci darra ah uu soo galo dalka, in loo diro laamaha baarista iyo amniga ku shaqale in loo diro, may ahayn in wasiir loo diro adaa reerkiina oo reerkiina kasoo qaad.
Isla goobtii baa soo ka codsaday, isla goobtii uu ka codsaday guddigii la magacaabay buu ku jiray oo ka codsaday in maaragtay
Guddigii la magacaabay wuuna ka resignay. Ana wasaan samayn lahaa, anigu wasaan samayn lahaa, wuu resignay gowdhe. Marka waxa weeye dalkani gacan kuma jiro. Dalka sirdoomadii waddanka madaxdoodii dhex marayso oo aan nimanka meesha jooga aanay ka warqabin, Damjadiid aanay ka warqabin.
Waxa weeye waa shameful weeyaan, waa shameful yani.
Xildhibaanada inta badan markay ka doodahayeen doodii hubka, dabcan xildhibaanada inta badan baarid hala geliyey lahaayeen, oo saasay maarata arrinta waxaynahay dowladda siduu arrintan ku timid iyo hawshay ku timid iyo baarid hala geliyey lahaayeen. Dhanka baaristay u badnaayeen xildhibaanadu, inkastoo Xidig laftirkiisa uu yiri xaq waxay ulahaayeen bay heleen oo meelaha kale aysan maaragtay aysan horey u helin, meelaha kalena heli jireen, xaq waxay ulahaayeen bay heleen. Markaa taa ka soo gudbo, Caashoy, Sheekh Shariif hadalkiisii, hadal barnaamijka xalaan sameeyena dabcan su'aal ka mid ay ahayd oo Sheekh Shariif shalay waxaa ka dhimanayd "thuma wallaahi, wallaahi, thuma wallaahi" diisii baa ka dhimanayd oo ku caan baxay. Aad buu hadlay, hadalla adag buu ku hadlay. Ka siyaasi ahaan see u aragtaa Sheekh Shariif hadalkiisa?
Waxa weeye, madaxweynaha wuxuu arkay wuxuu qarsan waayey, oo run ahaantii dee qof kasta oo Soomaaliya oo damiir Soomaaliyeed ku jiro, dalka Soomaaliya maanta marxaladdu marayo waa waray, qayladhaan waa waray buu xaalka maxaa la Sheekh Shariif ahaa. Tuma wallahi, tuma wallahina dee waxba kama dhinayno. Waxa weeye, hadduu yiri war dalka ha loo kaco, war dalkii faruhu ka baxay, war dalkii sharci kama jiro, war meeshii dowladi kama jirto, war ciidankii waa baaba'ay, waa waray, qayladhaan waa waray buu yiri. Marka waxa weeye, waxa ka dhinay inuu yiraahdo tuma wallaahi oo ciidan soo kaxaysto oo meesha inqilaabo, iyo waxa ka dhinayd inuu tolaaya yiraahdo. Marka cid alla ciddii Soomaaliya warkiisa dhegaysatay shalayto, waxa weeye hambalyana waa u direen, waana la shaqaynayaan. Maaragtay, waa nin wax garanaya oo waxau ka hadlayanoo garanaya oo dalka soo hogaamiyey, meesha ay la'dahayna garanaya, dalkiina inuu faraha ka baxay, ciidankiina maxaa la yidhaahdo la baabi'iyey wuu og yahay. Marka sidaa darteed waxa weeye waa arrin maaragtay runtii shalay ilaa maanta laysku laga wada hadlayey oo mataqaanaa dadku ay lahaayeen waa in maaragtay shaqo laga qabtaa arrintaas oo wax laga qabtaa, looguna hiiliyaa Sheekh Shariif sidii arrintaa looga midho dhalin lahaa, ama xagga ciidanka ha noqoto, ama maamul wanaagga ha noqoto, ama nimankan filada fadhiya inta loo tago in la yidhaahdo meesha ka soo baxa, ama waxa weeye nidaamkanaad ku socotaan sanad iyo bar baa idiin hadhay, sanadkaa iyo barkaa haddaa sidaan dalku kusii socdo, xitaa iban 6 bilood ka soo socota, dee dalkii waxa weeye wuxuu gacanta u gelayaa, maxaa la yidhahdaa, Shabaab buu gacanta u gelayaa. Wixii lagu xamanayeyna waa muuqataa, dee ciidamadii baa la sakiimaya, meel walba lagu sakiimaya. Waad aragtay ninka maxaa la yidhaahdo ee dhaawacmay oo askariga ah, iyadoo aan xabadi soconin cidlada looga tago, markii dambe Shabaab ay qaateen. Micnuhu waxa weeye ninkii dhaawacma iyo kii kaleba, waxa weeye kii dhimanaya iyo kii maaragtay dayac u dhimanaya, kii la dilayo iyo kii meel loogu xeraynayo, micnuhu waa same thing, koox laba kooxood oo isla shaqaynaya weeyaan.
Right. Caashoy, waxaa soo hadal qaaday ceelasha biyaha iyo mudaharaadkii ka dhacay dhulkii halkaasi, dhowrkii goof oo dowladdu ay sida xooggaa dadka uga kicisay. Halkaas maxaa ka cusub?
Durano, maaha only ceelasha biyaha, waa Muqdisho oo dhan weeyaan. Sheekh Shariifna shalay waa sheegay boobka ku socda maaragtay hantidii qaranka, inaan bogcadba dalkii loogu imanayo, waxba loogu imaanaynin, in maxaa la shacabkii la barakicinayo. Marka waxa weeye inta la barakiciyo shacabkiibaa maxaa la yidhahdo waxaa lagu bilaabay xaraash iyo maaragtay iib. Dalkoo dhan waa iib. Aniga hadda dalkii dhamaa la dhameeyey in dadkii la gadaa hadda hadhay. Horaana dee gabdhihii Soomaaliyeed looga gaday Sacuudiga maalin dhaweytana, iyagoo diyaarad lasii saarayo waaba maqlaayay. Marka
Caasha, adoo raalli ah, Caasha, adoo raalli ah, siyaasiyiintu ma waxay diidan tahay marka guryaha shacabka ay degan yihiin laga soo tago, goobihii dowladda in shacabka dib looga soo celiyo, dowladda ay ku shaqaysa, miyaa siyaasiyiintu diidan tahay? Sida wasaaradda arrimaha gudaha maantayto dadkii deganaa waa laga saaray oo Boondheere ku taalay oo dowladdaa ka saartay. Marka haddii hay-adihii dowladdii dib loo soo nooleeyo, loo soo celiyo, maxaa ku jaban?
Walaala, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadku labaduba teeramkii hore Xasan Sheekh wuxuu dhigay beec buu dhigay, oo midna Qadar buu ka gaday, midna qolo kaluu ka gaday. Marka waa sidii hoteelkii Curuba iyo baalkii weeyaan. Cid looga saari maayo, maaragtay, qaranka looga saari maayo, waxna loogu qaban maayo. Kuwii horebaa aan hadda maaragtay fara lagu hayn. Wasaaradaha hore uu iibiyey, wasaaraddii maxaa lay kalluumaysigu gaday, tii maxaa lay waxbarashadu gaday, warshadihii oo dhan buu gaday. Waa u gadan yihiin dhulku. Marka shacabka gadoodkooda iyo Xasan dooni mayno Iyo sawirkiisoo lagu tago wuu deserve gareeyaa, wuu deserve gareeyaa. Waxaana leeyahay kacdoonka jira ha lagu wado ilaa filada lagaga soo saarana, ha ka daynina, sababtoo ah waxa weeye dal iyo dad midna loogu iman maayo Xasan. Waana ku raacsanahay Sheekh Shariif in maxaa la yidhaahdo qayladhaan waa waray wixii Soomaalihii wixii dhiig low kaca inta la yidhaahdo, shacabkana la adeegsado Xasan in kacdoon lagaga saaro meesha.
Casho, barnaamijku waa barnaamijka Dhagar Dahsoon, xubintiisa toddobaadkan waxaa taagan. Maxaa dhagar dahsoonoo kuu muuqda oo dalka iyo dadka maanta inta ku hareeraysa?
Walaala, dhagartu waxa weeyaan dalkan horta waxa weeye dalku waa beec kow dheh, dadkana waa la laynayaa meel walbaba. Waxaa civil war baa ka socda, shacabkii baa fooda laysu geliyey. Waxa ka shaqaynayaana waa mukhaabaraad. Dowladdana waxaan qabaa inay tahay camiil u shaqaynaysa, maaragtay, dowlado shisheeye u shaqaynaysa. Sirdoonkan ka shaqaynaya Soomaaliya dhexdeedana ha u malaynin inaanay ogeyn, way og yihiin, way isla shaqaysanayaan. Shacabkana in la barakiciyo, laaluush la bixiyo, maxaa la yidhaahdo, ay afarta shanta meesha joogta ay ku lacagaystaan, maxaa la yidhaahdo, kuwan kale oo inaga maaragtay inala yidhaahda waxbaanu beesha caalamka isku sheegaana. Soomaaliya Falastiin ugama duwana. Falastiin iyo Soomaaliya go'aan baa beri hore laga gaaray in labadaba midna aan la arkin, midna aanay xornimo arag, midna aanay arkin maaragtay xasilooni arkin. Marka dhagartu waxa weeyaan waa hashii laba midig la dheelmay weeyaano. Kuwii Soomaalida ahaayoo meeshan qabyadii yiri waanu qabyo tiraynaa, waxay ahayd Soomaaliya aanu baabi'inaynaa. Waa qayb mukhaabaraadka adduunka ka tirsan weeyaan. Marka waxa weeye in surwaal gaab Soomaaliya laga qabto waxa weeye maslaxadda Soomaaliyeed baa ku jirta. Xagga diinta awal ku cararaya, laakiin kuwa diintii fashiliyey baa meeshan ka buuxo, surwaalkii soo gaabsaday, laakiin aan ahayn dad muslin ahayn.
Caasho, su-aashan waa su-aal adiga iyo haweenka Soomaaliyeed qaas u ah. Dabcan laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo han lahaayo xoogaa dibiro ku dhacday baa waayahan oo dhan la hadal hayay. Waa iska garan kartaa labada gabdhood, Marwe iyo Foosiyo. Wasaaraddii haweenkana hadda nin baa dowladdii u magacowday. Marka hadda dhacdada horta hadda ka hor ma soo dhacday oo wasaaraddii haweenka oo gabdhuhu ay lahaayeen nin ma soo hogaamiyey inta la xasuusto? Anugu kolley ma xasuusto, haddaad adigu iga xogaagsan tahay. See arrintaasi ku dhici kartaa baad isleedahay?
Durano, horta waa qoslay. De ninku maxaa hadduu yahay he and she oo maaragtay uu dee beryahan bilaayaba Soomaaliya ka socotee uu diricyo xidhan yahay oo Abaarse ka yimi, dee waa sax weeyaan. Marka maaragtay uu ku socdo jantar ku socdo.
Inta la xasuusto soo dhacda hadda kahor inta la xasuusto.
No, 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 no. Wasaaradda walaal anaa sameeyey. Wasaaradda qoftii samaysay waa aniga ku dagaalantay samaysay. Markaan arkay inaan wasiir gabdhaha loo ogolayn, dagaal baan ku galay aan caadi ahayn. 3 sano iyo bar baan u dagaalamayay. Aakhirkii dambe waan ku guulaystay. Waxay igala shaqeeyeyna dhalinyaro iyo dad Soomaaliyeed oo runtii qaarkood way wada dhinteen, Xasan Abshir iyo Ceelaabe iyo Doctor Maxamuud iyo Allaha u naxariisto. Raggaasaa igala shaqeeyey, way wada dhinteen raggii igala shaqeeyey. Markii oo aan aniga aan keenay oo dagaal badan galay, ila ogolaaday oo markaa maxaa la ila lobbying gareeyey oo King Con iyo Allaha u naxariisto, raggaas baan abaal u hayaa, raggaasaa igala shaqeeyey. Marka wasiir haween maalintaasay bilaabatay. Muxuu ahaa ninka maanta wasiirka ka noqonaya wasaaradda haweenka, inaan haween waxba loo ogolayn bay halkaas ku tusinaysaa. Wasaaradda annagaa leh, annagaa samaysanay, anaa mulkiiliheedii anaa ah, anigaa maxaa la yidhaahdo u keenay haweenka Soomaaliyeed. Anigana ma aan doonaynin in maaragtay nin iyo wax lamidi inay ka noqdaan maaragtay madax ka noqdaan. Marka hadday diric iyo gogarad soo xidheen, dee waa Ilaahay mahadiis. Laakiin waxay tiraahdaa gudintanay haddaadan maaragtay gabalkay kugu jirin ma goyseen. Dumarka Soomaaliyeed ee wiigga ah ee baarlamanka ku jira oo aqoon darradu ay hayso baa laga arkay in maaragtay wasaaraddii haweenka la qaato oo ay qaataan maaragtay nin qaato. Laakiin waxaan u malaynaya in haween loo gabadh qof dumara loo magacaabay, laakiin nin baa ku-xigeenka ahaa baan maqlaya aniga.
Way hadda
Siihayuu ahaa baan u malaynayaa markay dhimatay.
Hadda waxaa loo magacaabay ninkii Soomaaliya ugu darajada sarreeyey xagga ciidamada, waa Brigadier General Bashiir Goobe baa loo magacaaba hadda.
No.
Wasiirka haweenka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas su-aashan ku weydiiyey saasay ahayd. Weliba xagga ciidamada brigadier generalka ugu sarreeyey dalka baa wasaaradda haweenka loo
Waa marshal weeye, waa ogahay, waa marshal kaasna horta.
Dalkoo dagaal ku jira oo saraakiil.
Waa in motion laga keeno baarlamanka, shan qof ka yar baa ka keeni karta. Waa in loo yeedho oo laga xayuubiyo weeye, xilka laga xayuubiyo. Maqlaysaa? Xaquma laha, mana qaadan karo. Gabdhihii la dulmay weeye in mid la siiyo bay ahayd. Gabdhihii la dulmay in mid la siiyo bay ahayd. Waana nasiib daro in maaragtay maanta uu Xasan maanta wasiirkii keliya haweenku ay lahaayeen oo aanay ku dhacayn, maxaa la yidhahdo, madaxweyneyaashii ka horreeyay aanay marna ku dhicin, ayuu maanta waxa weeyaan wuxuu reebanayo ma laha, wuxuu reebanayo ma laha, weji male, wuu fashilay, wuxuu reebanayo male. Labada gabdhoodna si deliberately ah buu maxaa la yidhahda uga horjoogsaday. Horumarka haweenku diidan yahay. Wax isaga ka yimina ma aha, waa wax loo sheego layi dalkan haddii haween madax ka noqdaan dalku waa kacayaa, tuugadaa yaraanaysa, madaxnimada maxaa la waxbaa soo noqonaya, dalka waxbay u tarayaan. Marka sidaa darteed ba gabdhaha loo horjoogta. Hadda wasiirkiina haddii laga qaatay waaba another level weeyaan, subxaan Allah.
Caasho, adoo raali, arrinta hubka iyo beesha caalamka maxaa ka cusub ood soo hadal qaaday? Qodobkaas maad soo hadal qaaday?
Arrintaas waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa, weli kamay hadlin, report baa laga rabaa inay saarto, meel saarto. Already Ethiopia way ku caddaysay inay dowladda Soomaaliya iyadoo ay meel Ethiopia ay kula soo galgalanayso, laakiin iyadoo ay mas-uul ka ahayd, iyaduna ay keensatay, iyadana laga rabo report. Marka iyagana waxa weeyaan report baa laga rabaa. UN-ka ay u gudubtay, Maraykankii baa daba taagan. De wuxuu ku jawaabi doono Xasan ma garan doono aniga. Kolley beentii uu iyo maaragtay ilmadii iyo xaasku kolley daadin doonaa, laakiin I hope inaanu masalfan.
Caashoy, halkaad joogto maxaa ka cusub? Mudaharaadkii xoogaa ma qaboobay? Wasiiradii Soomaalida ah ee ugu turka weynaayo dowladda hogaamin jiray laftirkooda dhulkaa lala dhacay. Aadan Barre Ducaale oo kale, inta wasiirka gaashaandhigga dib loogu magacaabay baa raggii mulkiilada dalka lahaayoo Kukuuyo ahayd waa kuwii albaabada garaacay, darbiyada kasoo booday, yiri hanala ka qaado. Xagee xaalkaada marahay adoo soo koobay?
Walaala, waxa weeyaan waxay u muuqataa kolley inay xiisadihii iska degeen. Wasiirna waa wasiir, ama ha noqdo wasiir gaashaandhig ha noqdo, ama ha noqdo maxaa la yidhahda wasiir caadiya oo maaragtay ama C ha noqdo ama A ha noqdo, inkastay kala darajo sarreeyaan. Waxa weeyaan isaga tanaaba u fiican, tanuu hadda environmentka baa u fiican, waayo pressure badan baa saarnaa, mas-uuliyad badan baa saarnayd. Maxaa la yidhaahdo, wuuna dadaalay, musuq maasiqii buu la dagaalamay. Waxyaabaha ugu badan oo lagu haystana waxa weeye musuq maasiqii uu la dagaalamay. Waxyaaba badan oo maaragtay dacwaddu keliya ma aha, maaragtay sida aan maqlayo keliya ma aha muxuu ahaa kacdoonka shacabka, waxyaabo kalena way jiraan baa la sheegayaa, oo dacwooyin kale baa laga geeyey meesha. Jealousy badanina waa jiraa. Waxaa laga yaabaa Soomaalida dhexdeeda laftirkeedu inay lug ku leedahay oo kacdoonka maaragtay dadka ay isaga sida loo bartilmaameysanayo ay ahayd farmuuq isaga la farmuuqayo. Laakiin weli ninkii de golihii wasiiradu fadhiyaa, taladiisa waa leeyahay, powerkiisa waa leeyahay. Wasaaradda waxba ma samayse, qofka fadhiyaa macnaha leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Caasha, aad baan kaa mahadcelinaa barnaamijka quruxda badan oo nala wadaagtay oo nagala qayb qaadatay. 100% waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan filayaa aniga shirka Qatar inaad joogto, qurbo joogta Nairobi. Toddobaadkan xoogaa mar aan isweyweynay, waxaan islaa Caasha shirki Qatar bay aado, qurbo joogta lagu casuumay. Marka haddaad weli Nairobi joogto, waa maasha Allah, waa khayr. Waa ku salaamaya, Caasho.
Inna lillahi. Waxa weeyaan kaas Ilaahay kama dooran, mana doonan, mana iyaguba waxay u yeedheen in alla intii sacabka u tumaysay iyo maaragtay dhalinyaradii social mediaha bay u yeedheen. 100%na waxay ahayd hal dhinac bay ka rarayd bahashu, hal reer baa loogu yeedhay meesha. Waxay isu nacamleynayeen waa sidaas.
Waadna aragtay wasiirkii Fiqi iyo waa meeshii isku qabsaday iyo wasiir dowlihiisii. Waa meesha saas oon dadkii aanay kala lahayn, maaragtay, xeer iyo maaragtay xisaab midna aanay jirin, oo jaantaa rogana, oo aanu Xasan ku kalsoonayn wasiirada shaqadooda, aanu faraha uga qaadayna, nin walbaba nin hoos dhigay. Marka muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa Fiqi iyo inaanay isku sii raagi doonin iyo Xasan.
Caasha, aad baan kaa mahadcelinaa. Idinkana waxaad leenahay barnaamijka follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Caasha waxay dhihi jirtay ereygii cajiibka ay la baxday oo hadda dadka social media isticmaalo waa "fogeeye, fogeeye, fogeeye". Marka aad baan mahadsantihiin, waan idinka mahadcelinaynaa barnaamijka.
Fogeeye, fogeeye, daaqadaha uga tuuro. Xasan iyo groupkiisa Damjadiid ha dhegaystaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay gaadhaa. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, share gareeya markaad heshaan maaragtay clipkaas. Saasaa messageku ku gaari karaa shacabka Soomaaliyeed. Salaamu
Intaa barnaamijka midnaba ku kulman doono, aniga iyo Caasha wada jira waxaan leeyahay sidaas iyo
nabadgelyo.